Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sportska ugu dambeeyay. Kuwa la hadal ayaan isla fiiri doonaa iyo kulamada World Cup-ka la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub jinaa subscribe saaro kuma gabaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirino kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, England 3-0 Wales ayaa dirtay. Englandna saddexda gool waxay ka kala heshay Rashford oo laba gool shabaqa dhexdhigay iyo xidiga Phil Foden ayaana goolash ay ka kala heleen. 3-0 ayayna Wales direen. England kaalinta koowaad ayayna gruupkaas kaga soo baxeen, Walesna way iskaga hartay. Iran iyo USA ayaa ku gruub ahaa, Iiraanna waa laga adkaaday, USA ayaana guuleystay. Christian Pulisic ayaana gooshaasi go'aamiyey, inkastoo dhaabac ciyaarta looga saaray. Pulisic ayaana goolkaasi u dhaliyey. Maraykankana kaalinta labaad ayuuna kaga soo baxay. Netherland 2-0 Qatar ayayna direen, Qatarna waa laga reebay, xulka martigeliyaasha ayay ahaayeen. Netherland goolasha waxay ka kala heshay xidiga Cody Gakpo iyo Frenkie de Jong. Kaalinta koowaad ayaana gruubkooda kaga soo baxeen. Ecuador iyo Senegal ayaana iyagana ciyaareen. Ecuador natiijo laba natiijo ayay haysatay, waa inay bareejo gashaa, waa inay guuleysataa, laakiin Senegal guul keliya ayay ka go'need, waa ayna guuleysteen. Xidigaha Kalidou Koulibaly, Ismaaciil Sarr ayaana ciyaartaasi go'aamiyeen. 2-1 kaalinta labaad ayayna kaga soo baxeen gruubkaasi, iyadoo Netherland kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen. Maxaa laga soo diiwaangeliyey oo rikooro ah? England waxaa la leeyahay maanta oo kale kaalinta koowaad ayay gruubkooda ay kaga soo baxeen tan 2006dii ayaa leeyahay. Xilligaasna wareega sideedaad ayayna gaareen, Portugal ayaana ka reebay. Marka England waa saddex World Cup kaalinta koowaad ma aysan soo geli jirin, laakiin habeenkii xalay ah kaalinta koowaad ayay gruubkooda kaga dhamaysteen. Marcus Rashford waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee Man United ah saddex gool oo u dhaliya xulka England ayaa leeyahay tan iyo Sir Bobby Charlton 1966dii ayaa la leeyahay. Harry Kane waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee England ah saddex gool caawiye ayaa leeyahay koob adduun tan iyo 2002dii David Beckham oo hore sidaas u sameeyey. Marcus Rashford waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee England dhaliya ayaa leeyahay laad xur ah tan iyo 2018kii Kieran Trippier iyo 1998dii David Beckham. Kieran Trippier Croatia ayuuna ka dhaliyay, David Beckhamna Colombia ayuu ka dhaliyay. Marcus Rashford ciyaaryahan kaleeto ayuu noqday oo England u dhashay laad xur ah habeenkii xalay oo u dhaliyay. Christian Pulisic waa ciyaaryahankii shanaad ayaa la leeyahay gool dhaliya goolna caawiya hal koob adduun xilligan ama zamankan lagu jiro. Horey waxaa sidaan u sameeyey ciyaartooy fara badan. Ninka lagu magacaabo Bruce Murray ayaa ugu horeeyey 1990kii. 2002dii waxaa sameeyey Matthews Bryan ayaa 2012ka sameeyey, Jones 2014, Christian Pulisic ayaana 2022ka sameeyey. Ciyaaryahanka xulka Mareykanka u ciyaaray Yunus Musah, 20 jir, ciyaartii uu ciyaaray habeenkii xal ahaa waxay ku aadaneed dhalashadiisa tan iyo 2006dii. Lionel Messi ayaa horey sidaan u sameeyey ayaa la leeyahay. Micnaha nin dhalashadiisa ay ku beegan tahay ciyaar oo ciyaaraya World Cup-ka ah, horey Lionel Messi ayaana sidaan u sameeyey. 19 jir ayuu ahaa Messi kulan Mexico oo la ciyaaray xalay. Ninkani 20 jir ayuu ahaa, habeenkani dhalashadiisa ayay ku beegneed. Xulka Netherland wuxuu noqday xulka keliya 9 dhibcood gruubkiisii kaga soo baxa ama World Cup-kan hadda socdo 9 dhibcood, 100% record ayuuna kusoo baxay. Waa xulka keliya sidaas sameeyey, inkastoo xulal kale ay dhiman yihiin aan ogaan doono, laakiin Netherland waa hadda xulka keliya 9 dhibcood ee gruubkiisa kaga soo baxay, saddexda kulan ayuuna guuleystay. Cody Gakpo waa ciyaaryahankii labaad saddex gool dhaliya heerka guruubyada ayaa la leeyahay tan iyo xidiga lagu magacaabo Altobelli, kaasoo xilligaasi Talyaaniga oo ciyaarayay. Marka 1986dii ayay ahayd. Cody Gakpo saddex gool ayuu u dhaliyay xulkiisa tartanka intuu socday guruubyada. Senegal ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee Afrika ah oo garaaca xulalka South America tartanka FIFA World Cup-ka tan Cameroon Colombia ee garaacday 1990kii. 21 kulan ayayna la ciyaareen xilligaasi, afar bareejo ayay la galeen, 12 ama 17na khasaare ayay la kulmeen. Marka way ay soo gabagabeeyeen awooddii ay ku haysatay micnaha xulalka South America ka tirsan inay ka guuleysan doonaan ay ka guuleysan jireen Africa. Senegal ayaana soo gabagabeysay ayaa la leeyahay. Waa rikooradii laga soo diiwaangeliyey ciyaarihii habeenkii xalay ahaa dhaceen. Ciyaaraha caawa dhici doona haddii aan fiirino, Australia iyo Denmark caawa 12ka, Tunisia iyo Faransa. Faransa hore ayay usoo baxeen, kuwani ayaa laga yaabaa caawa midkood inuu soo raaca, Tunisia ama Denmark ama Australia, midkood kii soo baxa ayaan arki doonaa. Poland iyo Argentine kulan adag caawa 4 sac haloo gamba dhigto, koley kii guuleysta ayaa soo bixi doona, inkastoo Poland rajada ugu fiican ee leedahay, laakiin Argentine guul ayay ugu xiran. Sacuudi Carabiya iyo Mexico kii iyagana guuleysta ayaa soo bixi doona. Marka gruubkan waa gruubka ugu adag caawa loo daawan doono. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka sportska, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa war farxad leh usoo yeerayso, maadaama Jude Bellingham oo si maldahan oo u sheegay inuu ku habboonaan lahaa inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib guushii England habeenkii xalay ahaa ee ka gaareen Waleska, kaas oo ninkani wareysi laga qaaday kadibna ninkani ku sheegay si maldahan ayuu u sheegay inuu Liverpool jeclaan lahaa in uu u ciyaaro. Jude Bellingham ayaa sidoo kaleeta ninkani koobka adduunka micnaha qaab ciyaareedkiisa kor u sii qaaday ayaa leeyahay. Qaab ciyaareed wanaagsan ayuu xilku England ku soo bandhigayaa xili Liverpool ee ku farxday hadalka ninkani uu ka sheegay wareysigii habeenkii xalay ahaa. Micnaha ciyaarta markay dhamaatay ciyaartooyda wareysi ayaa laga qaadaa, sidaasi ayuuna sheegay Jude Bellingham. Marka waa war farxad leh ayay u tahay Liverpool xidigani maadaama uu jecel yahay in uu ku biiro garoonka Anfield sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dareenkeeda u jeedisay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Sociedad iyo xulka Spain Martin Zubimendi, iyadoo xidigani ee 52 milyan oo lagu burburin karo ayaa la leeyahay heshiiskiisa. Erik ten Hag ayaana doonaya xidigan inuu kooxda kubadda cagta Manchester oo keena. Erik ten Hag intuu Manchester oo joogay micnaha qaab bilihii Manchester United oo Ten Hag uu ku sugnaa xoogoo kooxdu isku toosiyey meel fiicanna wuu oo keenay, wuxuuna doonayaa xidigan bisha Janaayo ama Juunta soo socda xidigan in gacanta loo soo geliyo ayuu doonayaa. Marka Erik ten Hag waa qad dhexe aad iyo aad u cajiib ah xidiga Zubimendi, iyadoo Barcelona xidigani ish ay ku hayso. Waan arki doonaa kulli Manchester ayaa hadda lala xiriirinaya xidigan sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jira xidiga qadka ama xidiga daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo xulka Croatia Josko Gvardiol, iyadoo kooxaha ay xifaaltamaan Juventus xitaa ay ish ku hayso. Juventus waxaa la leeyahay xidigan baacsiga ay ugu jirtay way iskaga baxday. Chelsea ayaana xidigan hadda hogaaminaysa, waxay doonaysaa Juunta soo socota inay gacanta ku dhigto. Waa 21 jir heerka caalami ah u ciyaara xulka kubadda cagta Croatia, kaasoo qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay, xitaa qaab ciyaareed wacan ayuu kusoo bandhigayaa World Cup-kan hadda socda xulkiisa Croatia. Chelsea waa kooxda keliya hadda ugu cadcad xidigan ee gacanta ku dhigi karto ayaa leeyahay Josko Gvardiol. Xilli ciyaareedka hore ama suuqa kala iibsiga xirmaya Chelsea lala xiriirinayo, laakiin hadda Chelsea Juventus ayaa kula tartamaysa. Juventus way iskaga baxday. Chelsea waxay doonaysaa xagaaga dambe in ay gacanta kusoo dhigto xidiga Josko Gvardiol sida wararka ay leeyihiin. Tasan ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka shaqeynaysa sidii ay u keeni lahayd xidiga ama weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo xulka England Harry Kane oo 29 jir ah, kaas oo heshiiskiisa 2 sano kaliya kaga harsan yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkani waxaa lagu qiimeeyaa ilaa 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro in xidigani qiimihiis uu leeyahay micnaha lagu soo qaadan karo. Bayern Munich marka waxay doonaysaa ninkii u bedeli lahaa Robert Lewandowski oo ka tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigan in badan ayaa lala xiriirinaya Harry Kane. Bayern Munich waxay doonaysaa xagaaga dambe in ay wax walba oo duulaan ay iskugu geey doonto siday ugu soo qaadan lahayd xidigani kooxda kubadda cagta Tottenham sida wararka leeyihiin. Sky Sport Germany ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay wadahadal kula jirtay xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta PSV iyo xulka kubadda cagta ee Netherlands Cody Gakpo oo doonayo naftirkiisa inuu kooxda kubadda cagta United uu ku biiro. Xidigan 43 milyan ayuu qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Manchester wadahadal ayayna wakiilkiisa ee la gashay ayaa la leeyahay. 23 jirkan ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ayaa la leeyahay qaaradda Yurub ka ciyaara, asigoo xilkiisa xitaa qaab ciyaareed wacan ku soo bandhigay asigoo 3 gool uu dhaliyay. Manchester United waa ka dhab ayaa leeyahay xidigan soo qaadashadiisa ama Janaayo ama Juun ayay u badan tahay horta xidigan inay soo qaadan karto, maadaama xidigani uu meesha ka saaray in January uu ka tagi karo. Laakiin Manchester wax walba oo culays ah waxay doonaysaa in ay xidigan iskugu geyso sidai uu soo qaadan lahayd. Haddana wakiilkiisa ayay wadahadal kula jirta ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Kooxda Inter Milan ayaa ka fiirsanaysa inay dalab u dirto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Ivory Coast ninka Frank Yannick Kessié oo 25 jir ah, kaasoo xagaaga hore kooxda kubadda cagta AC Milan si free ah kaga soo tagay. Marka Inter waxay doonaysaa ninkan qaab ciyaareedkiisii micnaha qaab ciyaareed fiican kuma haysto kooxda Barcelona, waxay doonaysaa kooxda Barcelona inay ka soo qaadato sida wararka ay leeyihiin. Calcio Mercato ayaana soo qortay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka Argentina Lionel Messi oo 35 jir ah ayaa la filayaa inuu sii joogo kubadda cagta Yurubka. Ninkani waxaa lala xiriirinaya kooxaha America, laakiin waxaa la sheegaya ninkan ilaa 2024 Yurub ayuuna sii joogi doonaa. Kolley Paris miyuu u joogi doonaa mise Barcelona ayuu ku biiri doonaa, laakiin waxaa lala xiriirinaya Inter Miami sida wararka ay leeyihiin. Sky Sport ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta Roma ayaa doonaysa inay iska iibiso 25 jirka weerarka u ciyaara xulka England iyo kooxda kubadda cagta ee Roma Tammy Abraham xagaaga soo socda. Marka Roma xidigani way iska iibinaysaa sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Kooxda Juventus ayaa bartilmaameysanaysa bisha Janaayo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic Club Nico Williams, kaas oo bartilmaameed ah kooxda kubadda cagta United. 20 jirkan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta United oo lala xiriir. Xitaa Liverpool ayaa xidigani lala xiriirinaya. Juventus waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta kusoo dhigto ayay doonaysaa sida wararka ay leeyihiin. Madaxa kooxda kubadda cagta Bayern Munich Oli Kahn ayaa sheegay inaysan la soo saxiixan doonin kooxdiisa xidiga u ciyaara xulka kubadda cagta Portugal Cristiano Ronaldo oo ah koox la'aan, kaasoo Manchester United ee kanshashay heshiiskiisa. 37 jirkan bisha Janaayo waa free, kooxdii rabo ayuuna ku biiri doonaa. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa lala xiriirinaya, laakiin madaxa Oli Kahn ayaa sheegay inaysan kooxda kubadda cagta Bayern Munich aysan la soo wareegi doonin xidiga Cristiano Ronaldo oo koox la'aan, sida The Mirror ay soo qorayso. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xulka kubadda cagta ee Mareykanka Christian Pulisic ayaa habeenkii xali ahaa xulkiisa guul ka gaareen xulka Iiraan. Ninkani dhaawac ayaan ciyaarta looga saaray, asigoo isbitaalka ayaana la geeyay, wuxuuna u dabaaldegay guushii ay ka gaareen xulkiisa xulka Iiraan. Waxaa la leeyahay laakiin ninkani dib ayuu ugu soo laaban doonaa, dhaawaciisa ma ahan dhaawac halis ah. Kulanka Iiraan keliya ayaa dhaawac looga saaray, xoogoo waxaa xidigan loo malinaya dhaawaciisa inuu adkaan doono, laakiin tam ayuu u yahay ayaa le wareega xiga inuu xidigani kasoo muuqdo. Sabtida ayuuba ka hor imaan kara ayaa la leeyahay ninkani kulanka Netherland ee la ciyaari doonaan, macnaha Netherland ayay ku aadayaan xulka Mareykanka. Marka Christian Pulisic xulkiis tam ayuu u noqon doonaa Sabtida, kulankaasna wuu ciyaari doonaa, inkastoo ay ka cabsadeen habeenkii xalay dhaawac ciyaartada looga saaray xulka kubadda cagta ee Mareykanka. Ugu dambeyn haddii aan fiirino xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona xulka kubadda cagta Spain Sergio Busquets ayaa ka hadlay sheekooyinka la sheegay ninkan inuu Inter Miami 2023 uu ku biiri doono. Waxyaabahaas ma jiraan ayuu leeyahay, weli ani ma go'aansanin mustaqbalkayga, waxyaabo fara badan ayaa iska jira oo ninkani inuu Barcelona ka tagay iyo in kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay waxyaabahaas ma jiro, anigu waxaan jeclaan lahaa in aan go'aansado February, macnaha koob adduun kadib ayaa ninkani oo go'aansan doonaa in uu kooxda Barcelona ka tagayo iyo in uu sii joogi doono sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.